Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doono kuwooda ugu doorka rono waxaa ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Laba qodob oo wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay u gudbiyeen mucaaradka ayaa la tilmaamay mucaaradku inay si weyn ugu diirsadeen. Maxay yihiin qodobada xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen madaxweyne Xasan, mucaaradkuna sida weyn ugu diirsadeen? Dhanka kale, xoog xilligan aynu ka helnay magaalada Muqdishona waxay sheegaysaa in mucaaradku ay bilaabeen qorshe xilligani abaabul oo xoogan, iyadoona la tilmaamayo tanina u muuqato mid culayska kusii kordhinaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Itoobiya ayaa xilligani shaki iyo sidoo kale wejigaba xoogani ka muujisay dowladda Masar. Saraakiil sare oo ka socota oo gaartay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Masar iyo sidoo kale Soomaaliya xiriirkooda sii xoogeysanaya. Qorshayaal dowladda Masar xilligan saldhigyo ciidan uga samaysanayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Masar ee gudaha Soomaaliya. Kala shaki xoogan oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Addis Ababa si weyn usoo kala dhexgalay. Xaafada ka mid a magaalada Muqdishona waxaa ka jira barakici ugu xoogana cagacagafta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ganacsatada xilligan ay wada adeegsanayaan oo mar kale barakicintii ugu xooganeed ee ka wada magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada cabashada shacabka magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa kulana saacado badan qaatay uu ku dhex maray mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Waxaa si weyn kulankaasi diiradda loogu saaray xaalka dalka oo xilligani ah mid kala guura. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa si toosa mucaaradka ugu sheegay laba qodob oo la tilmaamay inay si weyn ugu diirsadeen mucaaradka. Qodobada haddii aanu si toosa u gudagalnanaa, qodobka koobaad waa inay sheegeen in muddaxileedka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa uu gebi ahaanba dhammaaday, iyo sidoo kale dalku inuu galay xaalad kala guura, madaxweyne Xasanna ku qasban yahay. Toosna ay ugu sheegeen in talada xilligani ee dhexda uu soo dhigo si xilligani dalku u aado doorasho laysku wada raacsan yahay. Qodobka kale waxay ku sheegeen inay qasab tahay in la helo heshiis doorasho oo dalka, dhinacyaduna si gaara xilligan ugu qasban yihiin in iyaguna qaybtooda ay ka qaataan sidii doorasho xilligani guud dalka uga dhici lahayd. Doorasho shakhsiyaad iyo sidoo kale koox maba dowladdu ay wadatana dalkan inay ka dhacdo aysan marnaba suurtagal ahayn. Labada qodob ee la tilmaamay inay mucaaradku si toosa xilligan afkooda uga maqleen wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee xerada Xalane fariisimada kule ayaa la tilmaamay inay mucaaradku si weyn usoo dhaweeyeen, aynay si weyn ugu riyaaqeen qodobadaasi, iyo sidoo kale inay mahadcelin ballaaran ay u jeediyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xerada Xalane. Waxay u sheegeen dalku xilligan inuu ku jiro xaalada kala guura, maanta cidda lagu badbaadi kara ee dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya jiritaankiisana si weyn uga qayb qaadan karta, dalkana badbaadin karta inay yihiin wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Waxay si aad mucaaradku u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tale iyo tusaale wax kasta isku dayeen inay ku qanciyaan uu gebi ahaanba ka biyadiiday, iyo sidoo kalena ay sheegeen waxa keliya ee maanta madaxweynuhu wax ku fahmi karaa inay tahay in wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay xilligani cadaadis ku kordhiyaan ama ra'yiga ka yimaada iyo sidoo kale culeysyada wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay tahay xalka keliya ee maanta madaxweyne Xasan ku qasbi kara inuu aqbalo doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale talada inuu dhexda soo dhigo. Mucaaradku waxay gebi ahaanba gashaanka u daruureen muddo kordhinta sanadka ee sifada qaldan xilligan uu sheegtay madaxweyne Xasan, waxayna sheegeen taasi inaysan xilligani ahayn mid lagu wada qanci karo iyo sidoo kale mid maanta uu dalka Soomaaliya uu xambaari kara intaba. Waxay si toosa u sheegeen maanta in madaxweyne Xasan dalku uu ku wado in lagu kala tago iyo sidoo kale xaalad halis iyo sidoo kale khatar badan ay ka muuqato inuu dalka doonayo inuu ku hogaamiyo. Mucaaradka ayaana si weyn u sheegay wakiilada saaxiibada Soomaaliya dadaalka xooggan ay maanta baxsheen, sida ay uga shaqaynayaan in maanta xal waara laga gaaro arrimaha taagan, xaalka Soomaaliyana xal buuxa loo helaa inay tahay mid ay aada ugu faraxsan yihiin iyo sidoo kale mid ay si weyn usoo dhaweynayaan. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay muuqato in isfahan kulankaasi kusoo dhammaaday. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana mucaaradka ee si weyn ugula dardaarmay, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa fariisimaha kule magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inay hakiyaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka dhaqdhaqaaq ee xilligani ka dhankaa dowladnimada Soomaaliya. Waxay si weyn ugu labqaboojiyeen madaxweyne Xasan kulanka ee kii fashilmay xiga ee soo socda inuu noqon doono mid gebi ahaanba uu dabac xoogani ka muujin doono waxyaabaha dhammaan xilligan uu ku dhagan yahay, ugu horeyso muddo kordhinta iyo sidoo kale doorashada xilligani madaxweyne Xasan uu arko inay tahay midda keliya ee mar kale uu kursigani ku haran karo. Waxayna si toosa u sheegeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu inay qasab tahay inay xal waara ka gaaraan Xaaladda xilligan ee dalka ka taagan iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi ayaana si toosa xilligan u noqday kuwa maanta muujiyey in mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay si weyn iskugu fahmeen sidii gebi ahaanba xilligani looga gudbi lahaa qorshayaal badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo dalka xilligani ku araysan. Mucaaradku walaacooda xilligani ku saabsan dhanka Madaxweyne Xasan, adeegsiga ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale qaadista tillaabooyin aad u liita ayaa la tilmaamaya inay tahay arrinta ugu weyn ee xilligani walwalka badan ay ka muujinayaan. Dhanka kale, mucaaradka ayaa la tilmaamay in wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee xerada Xalane ay kula kulmeen inay hogaaminayeen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska wakiiladooda u sheegeen dowladaha xilligani Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti inay yihiin kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani qarka ka tuuraya iyo sidoo kale kuwa caqabada ku ah dhammaanba heshiisyada lagu qasbi lahaa Madaxweyne Xasan. Waxaana sheegeen dowladahaasi in wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay qasabtahay inay dib eegis ku sameeyaan iyo sidoo kalena dib u fiirin ku sameeyaan, maadaama ay ku eedeeyeen dowladahaasi xilligan inay yihiin kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligan ku ah hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan. Waxayna si weyn ugu dhaleeceeyeen inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigelinayaan arrimo waaweyn oo tilmaameen inuu yahay xilligani kuwa dalka gebi ahaanba xilligan aan u ronayn, dhibaato iyo sidoo kale caqabad weyn xilligani ku noqonaya hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan intaba. Si kastaba ahaatee, xaalka xilligani taagan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayay mucaaradku doodooda ku salaynayaan inaysan gebi ahaanba xilligani marnaba aqbali karin muddo kordhinta iyo sidoo kale qorshayaasha maanta uu sida weyn ugu taamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya laftirkoodu waxay si weyn ugu adkeeyeen mucaaradka inay muujiyaan dhaweyl badan iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan aysan marnaba suurtagal noqon karin inuu sidani kusii joogi karo xukunka. Dhanka kale, mucaaradka ayaa bilaabay iyaguna tillaabooyin ay si weyn haatan ugu luwaduwanayaan, sidoo kalena ay si weyn ugu xoojinayaan difaacooda iyo sidoo kale weliba ciidamo aad u badan, saraakiil iyo weliba xubno kale in xilligani la tilmaamay mucaaradku inay si weyn uga shaqeynayaan inay garbahooda kasoo muuqdaan. Awoodda mucaaradda ee saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhoolatusyo ay sameeyeen xubno ka mid a mucaaradka waa mid si weyn u muujinaysa awoodda magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin mucaaradka, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saraakiishiisu iyaguna ay ka shaqeynayaan sidii ee gebi ahaanba xilligan ay ku yegleli lahaayeen fulinta qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, adeegsiga ciidamada qalabka sita iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Halka haddii aan uga dhaqaaqno qodobkaasi, qodobka kale, dowladda Itoobiya ayaa si toosa xilligan u muujisay walaaceeda ku saabsan heshiiska iyo sidoo kale safgaradyada sii kordhaya ee xilligani ee Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, aaniraada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda ee Masar sheegtay in ay geynayso hub iyo sidoo kale zaanad milatari gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada dalka. In wafdi ka socda dowladda Masar ay gaareen magaalada Muqdisho waa midda xilligan walwalka iyo sidoo kale cabsida ku abuurtay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya, sida xilligan ay sheegeen xubno sare oo ka mid ahna, waxay caddeeyeen in saacadihii ugu dambeeyey wafuud kala duwan oo ka socota dowladda Masar si qarsoodi ay ku tageen magaalada Muqdisho, ay la kulmeen madaxda dowladda Soomaaliya, inay kala hadleen saldhigyada dowladda Masar laga siinayo koonfurta Soomaaliya. Addis Ababa waxay si weyn isha ugu haysaa waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey Masaaridu hub fara badan oo ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya, xitaa inay gaareen xuduudaha dalka. Itoobiya ayaa dhowaan magaalada Dolow ee Soomaaliya kusoo dhaweysay ciidamo ka tegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo loo qeybshay hub laga keenay dowladda Masar. Hubkaasi ayaana la tilmaamay baaris ay ku sameeyeen dowladda Itoobiya, sida ee xilligani ee telefishinka ku hadla dalka Itoobiya ay ka sheegeen saraakiil sarsare oo ka mid ah saraakiisha difaaca dowladda Itoobiya in hubkaasi ahaa mida dowladda Masar geysay magaalada Muqdisho, gobolka Gedo inay keentay iyo sidoo kale qiibo badan oo ka mid ah gobolada dalka iyo sidoo kale weliba caasimadda. Waxay sheegeen inay halkaasi Itoobiya uga soo wajahan tahay halis aad u weyn. Itoobiya saraakiil sare u hadlay ciidamadeeda ayaana sheegay inay dowladda ee xilligani ee Masar ay wado ciidamo Soomaali ah oo calooshadu shaqaystayaal inay ka qoranayaan gudaha Soomaaliya si ay ugula dagaalamaan ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxay si toosa Addis Ababa sargaalka xilligani ee sida weyn ugu hadlayna uu sheegay dowladda Soomaaliya ee xilligani Villa Soomaaliya fadhiisinka ku leh in waqtigeedu dhammaaday, Soomaaliya inay ka jirto xaalad kala guura xilligani, sharciyad iyo sidoo kale hogaamin dalkana ay mida khatar badan ay ka taagan tahay, Soomaaliyana isku haystaan kooxo kala duwan, mucaarad iyo sidoo kale dowladda xilligani u muuqanaya inaysan kala gar qaadanayn. Dhammaan arrimahaasina waxa uu sheegay in halis iyo sidoo kale dhibaato ku tahay wadamada gobolka iyo sidoo kale xilligan Itoobiya. Waxauna si toosa u sheegay Masaaridu hubka faraha badan iyo sidoo kale qorashada maleeshiyaadka iyo weliba ciidamada lagu soo daabulayo gudaha Soomaaliya inay khatar badan ay ka muuqato. Waxa uu si toosa u sheegay dhowr jeer arrimahaas inay kala hadleen Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo uu ku sheegay inuu yahay ninaan xilligani marnaba aysan suurtagal ahayn inaad wax isla ogaataan iyo sidoo kale inaad wax ku heshiisaan. Madaxweyne Xasan ayuuna ku eedeeyey inuu yahay nin inta badan aan ixtiraamin heshiisyada iyo sidoo kale waxyaabaha la isla gaaro. Waxauna sheegay taasi inay tahay midda muujinaysa markasta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhammaanba heshiisyadii iyo sidoo kale safgaradyadii uu la gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay muuqanayso markasta uu tago Qaahira inuu gebi ahaanba iska tuurayo. Wuxuuna ku sifeeyey inaan xilligani siyaasadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa marnaba fadhin. Itoobiya arrintani walaac xogan ayay ka muujisay. Maalin ka horna ciidamo ee dowladda Soomaaliya hub u qaybisay magaalada Beled Xaawo ee hubkaasi oo laga keenay dalka Masar ayaa u goostay degmada Dolow, halka ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Waxaana la tilmaamay hubkaasi ciidamada dowladda Itoobiya ee gacanta ku haya degmada Dolow Soomaaliya inay si weyn baaris ugu sameeyeen, ayna sheegeen hubkani inuu ka yimid dalka Masar. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya hub badan oo geysay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu ahaa hub fara badan oo isaguna ka yimid dalka Masar iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi inay xilligani noqdeen kuwa maanta ee cabsida iyo sidoo kale walwalka xooggan ee ku haya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale weliba dowladaha xilligan ee gobolka. Waxaa la tilmaamayaa Masar iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay gaareen heshiisyo aad u xooggan. Saacada kahorna magaalada Muqdisho waxa ay xogta xilligan leele ay sheegaysa, sida Itoobiyaba ay baahisay, in saraakiil sare oo ka socda dowladda Masar ay tageen magaalada Muqdisho inay la kulmeen madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale inuu socdo dhaqaaq xooggan dowladda Masar ay doonayso inay ku taageerto madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kalena ay doonayaan in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay ku sii hayaan magaalada Muqdisho. Masar ayaana la doonaya inay dedejinayso qorshaha la xiriira ciidamadeeda iyo sidoo kale weliba saldhigyada ee xooggan ee xilligan ay ka samaysanayso magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli ma joogsanin cagcagaftii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ganacsatadu ay shirkada ku ahaayeen. Dhibaato iyo sidoo kale barakicin aad u xoogan oo xilli kasta si weyn uga socota magaalada Muqdisho ayaa keenaysa inay shacabka magaalada Muqdisho xilligan afka furtaan. Xaalad khatar ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Barakicinta dadka danta yar ee magaalada Muqdisho ayaana noqotay mid iska caadi ah. Qayladhaanta magaalada Muqdisho shacabkeeda kasoo yeeraysana warbaahinta iyo sidoo kale Soomaaliduna si weyn ayay ula qabsadeen. Dhacdooyin xilligan la yaablana waa laga diiwaangelinaya, laakiin dowladdii dadkeeda iyo sidoo kale ee xilligani dalkeeda u turi lahayd marnaba ma muuqato. Khatar ayaana ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya, waana midda maanta muujinaysa sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ugu arkaan khatarta dalka ka jirta inay tahay mid aysan dheg jalaq u siinin iyo sidoo kale arrimo xilligani dhibaato iyo weliba caqabadi ku ah hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale weliba halis weyn oo maanta muuqata intaba. Si kastaba haatee, dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay isku dayeyso inay dhagaha ka furaysato xaalka xilligani dalka ka jira iyo sidoo kale weliba halista weyn ee barakac ee iyagu shacabka ku hayaan, xilli Qaramada Midoobay ay sheegayso xaaladda macluul iyo sidoo kale midda dhibaato ee ka jirta dalka Soomaaliya inay tahay mid si weyn uga sii daraysa, iyaguna sheegay in maanta Soomaaliya gudaheeda ay barakac iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan iyo weliba nolol adag intaba ku wajahayaan dadkii ugu badnaa, iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ka jirta ee gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka inay tahay mid sii xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.